Walaalaha garabkaaga taagan aqabo ma la kulmaysi, laakiin dad shisheeye ama banaanka kaligaa markaa tahay waa la kulmaysaa aqabo. Laakiin intaa walaalaha ku jirtay garab iyo hiila haysata, qof kugu soo degdegaysa male.
Halkan aan dhex taaganahay waa goob ay ku shaqaystaan xirfadlayaasha gacanta ee harqaanka ku shaqaysta, islamarkaana tola dharka noocyadiisa kala duwan. Halka waxaan kula kulanay gabar ka mid ah xirfadlayaasha gacanta ee dharka tola. Hareeraheeda waxaa fadhiyaan oo ka shaqeynayaan wiilal dharka tolaya, halka iyaduna ay ka mid tahay dadka halkan ku shaqaysta ee dharka noocyadeeda kala duwan tola. Kusoo dhow Ganacsi TV.
Waa dhowahay, aada u mahadsantihiin. Xirfadan waa waxyaabaha oo dumarka ku badnayn, laakiin oo loogu dhiirigelinayo inay ka mid noqdaan.
Adi maxaa kugu dhaliyay inaa xirfadan gacanta oo wiilasha inta badan lagu yaqaano aad ku shaqeyso?
Sida yaraanteeda kusoo arki jiray, waa iska jeclaystay inaan ku biiro, sidaas weeye.
Goormaa kusoo biirta marka xirfadan gacanta ee dhar tolista?
Adi muddo dhow le, saas u badnayn aa ku jiraa, sidaas weeye.
Okay, see u aragtaa marka inaa wiilal la shaqeyso dharka tolaya oo adoo kaliga oo gabar ka ah aad la shaqeynaysa?
Wiilashan waa walaalahee, wiilal iga dheer ma aho, waa isku dhownahay. Sidaas awgeed kalsoonidaas waa meesha ku fadhiyaa, ma garatay? Sidaas waaye.
Xirfadan goormay soo baratay?
Horta anoo yar xoogaa waa bartay hadda, laakiin intaa kusii dhamaystirtay, sidaas waa.
Okay, waxyaabaha tushid maxaa ka mid ah marka hadda?
Duruucyaasha iyo jalbaabada iyo saakooyinka aa tolnaa. Ninkii u baahna soo dhaweynaa.
Xirfadan harqaanka ee dhar tolista ma inta badan wiilasha lagu arkaa, gabdhuhu waa ku yar yihiin. Ma xirfad adagoon la baran karin mase gabdhuhu iyagaan ku baraarugin inay qaban karaan kaalintaas?
Wallaahi way fududa, wax saas u adag ma ahan. Qofka intuu oo xiiseynay le waaye, hadduu isku dayo wuu sameyn karaa. Isku dayda ku xirantahay wax waliba.
Adigu ma aragti intaad ku jirtay gabdho sidaadoo kale ku shaqeeya xirfadan?
Haa, gabdho badan oo hadda ku tolaan waa jiraan, laakiin meelaha qaar kuma tolaan oo ka guryahooda meelahaas ku toshtaan. Banaanka weli ma usoo bixin, laakiin aniga saasay tahay banaankan iyo dhalinyartan walaalihii aa dhexda kasoo galay, sidaas awgeed waaye.
Dadka u shaqaysan ama meeshaan kugula kulmaa adoo dharka tolaya markay ku arkaan, maxay kugu dhahaan?
Naagaa dhar toleyso inta ugu badan, iyo wiila qaar oo i fiiriyaan oo iga dhaqaaqaan le, intaas le waaye.
Ma jiraan wax caqabadoo la kulantay intaa ku jirta xirfadan?
Maya, because marka walaalaha garabkaaga taagan aqabo ma la kulmaysi, laakiin dad shisheeye ama banaanka kaligaa markaa tahay waa la kulmaysaa aqabo. Laakiin intaa walaalaha ku jirtay garab iyo hiila haysata, qof kugu soo degdegaysa male. Taas waa muhiimadda.
Okay, shaqadan xoogaa waa gabdhuhu aad ay uga cabsadaan. Waxaa ku dhiirigelinaya gabdhaha?
Walaahi isku dayaa dhihi lahaay, kalsoonina isgeliya naftiina oo ee hore u socda.
Okay, ma jiraan xirfadahan harqaanka wax ka dhiman oo isleedahay waa baran kartaa oo aadan weli aadan baran?
Waxyaaba badan waa jiraan, laakiin isku daydooda waa la wadaa moo hore socod lee kugu xiran tahay inaa isku daydo.
Marka u horeyso oo suuqa imaaneysay ood bilaabeysay inaad dadka u shaqeydo ood dharka tasho, maxaad dareemeysay maadaama aad adoo kaligaa ah gabara aad ka mid ahayd tiimka?
Xiiso leh iyo xamaasad.